Wanaagsan ikhyaaray, ku soo dhowaada geedaha ugu qaalisan adduunka oo guranayo. Geedkani waa sanadkii labaad oo dhalo. Geedkan hoostiisa waxaa mara tanaal aan qoday oo roobku markuu do'o biyaha ka soo baxa gurigayga hoostiisa barkad ah. Kabacdina waxaan ku sameeyey badankiisa sibidh hoos, korkana waxaan ku sameeyey alwaax. Alwaaxa korkiisa na biyaha waxaan ku xidhay dun ama xadhig. Kabacdina xididkii baa faafay. Geedkan uma baahno biyo inaan waraabiyo. Okay, sanad kastana markuu dhalayo ka hor midhaha noocyo badan baan u bedeli karnaa, yacna waan tallaali karnaa. Maalin wuxuu dhalayaa mid cad, mid buuran, maalin wax isu dhaf ah. Waxaynu awoodnaa oo Ilaahayna siiyey midhahan inaynu calaamooyin samayno, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa beddelaya. Arrimahan in la qoro oo la baadho ayaan doonayaa, maadaama geedkaasi waa berigii aan qaaday dhirta deegaanka Soomaalida Itoobiyana kusoo beero ayay hal sana uu ka horreeyey. Maanta toga Jareed iyo Faafan iyo Hawd saasaa loo guran lahaa haddii ay barnaamijkii aan u tegey ee socdaalka cagaaran aan kusoo guulaysan lahaa. Geedkan waxaan ka sameeyaa dawooyin fara badan. Kan soo dhawaadan, kan waa kafayga ka dhammaaday. Kan waa dawo aan ka sameeyey oo bii'ada ah. Okay, biyaha halkaas intaa yara biyaha ah yaa kan lagu shubayaa, in yar lagu shubayaa. Kabacdina waxaa lagu samaynayaa 1 kiilo oo carro ah yaa lagu shubayaa. Kabacdina waa la dhex gelinayaa, geedka agtiisa ayaa la dhigayaa. Biyaha urkaa ku baxaya geedka dawada xididka, subxaana Allah, geedku wuxuu noqonayaa barwaaqo iyo ubax. Markuu dhalayo ayuu sii daynayaa. Marka barnaamijkan inaan baro rean turaab ayaan diyaar u ahay, laakiin waan kala ahay. Insha Allah Ilahu tawfiiqa ina waafajiyo.